Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dembi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dembi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diido dulmi doona isku noqon. Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diido dulmi doona isku noqon.
Dood cadaalada dadka maqashii, sharcigana dumi, ka digtoonow dad wulaaqay noqote. Dood cadaalada dadka maqashii, sharcigana dumi, ka digtoonow dad wulaaqay noqote.
Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diido dulmi doona isku noqon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan marka hore shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan marka hore waan salaamaya. Marka xigta, Jamhuuriyadda Somaliland ama dalka maaragtay Jamhuuriyadda Somaliland waxaa soo baxday in Niciimo oo la wada garanayo oo ahayd gabadh abwaanada in xukuumadda kale taliska uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi ay gabadha iyada ah 3 sano oo maaragtay xadhiga ay u dirtay, iyadoo lagu eedeynayey maaragtay Niciimo ama xeer ilaalintu ay dacwadaha ay keentay oo dhowr qodob ahaa markii hore: qarannimada wax kullid ah iyo wax kullid ah maaragtay ceebaha iyo fadeexaynta qaranka, qodobka 212 iyo qodobka 219. Waxaan u malaynayaa in qodobada iyada ah xukuumadda u talinayo Muuse Biixi Cabdi ay ku weyday ama garsoorka dalku uu ku waayey dembiyada gabadha lagu soo oogay. Haddana in loo booday in Niciimo dembi loo sameeyo oo la yidhaahdo waxay dhaawacaysaa ama waxay ka soo horjeedaa maaragtay gooni isutaagga ama arrintii loo codeeyey oo Somaliland maaragtay ay tiri waan ka madax bannaanahay Soomaaliya, in arrimaha iyadaa lagu eedeeyey. Waxaan u malaynayaa shacabka i dhegaysanaya ee dhammaan Soomaaliyeed inay hal mid ogaadaan. Shacabka Somaliland waxaa GDP-ga marka la eego ku cad 3.5 milyan. Shacabka Somaliland cid la weydiiyey Soomaaliya inaynu ka go'no oo Soomaaliya aynu ka noqonno ma jirto. Cidda la weydiiyey waxaan rabaa si dadku ay u fahmaan arrinta Niciimo inay tahay arrin dulmi ah, Niciimo inay xadhig ku jirto oo Niciimo Qorano 3 sano lagu xukumo. Diinta Islaamkuna ma qabto, dastuurka Somalilandna ma qabo. Haddii wax yar aan eego Niciimo, qodobada loo daliilsaday ama garsooruhu uu daliilsaday xataa wax asal ku ah ama Somaliland xeerar ay iyadu leedahay ama penalty code aynu leenahay may ahayne, waxay ahayd penalty codekii qarankii Soomaaliyeed maaragtay ayaa gabadha iyada ah lagu xukumay. Waxaan u malaynayaa qaranku inuu ogaado marka hore in Hargeyso gudaheeda iyo meel kasta oo xusbiga Kulmiye uu u duulo inuu ka sameeyo falalka gabadha Niciimo Qorane dembiga loogu samaynayo falal ka badan. Tusaale yarna waan idin tusayaa. Haddii la yidhaahdo Soomaaliya iyo Somaliland ayaa wada hadlaya, caalamkao dhan markhaati waxay ka yihiin inaynaan weli ka go'in Soomaaliya. Waxaa caddaynaya oo kale oo qof ii sheegaya Somaliland uusan jirin, Somaliland mashruuc kasta oo dhaqaale, wax kasta oo wanaag ah, wax kasta oo maalgashiya Soomaaliya ayaa saxeexda. Halkaa iyada ah waxaa ka cad Niciimo Qorane inaysan dembi lahayn hadday cabirto fikirkeeda ah inay Soomaaliya tahay ama ay rumaysan tahay Inay midnimada Soomaaliyeed muqadas ka tahay. Waxa weeye Somaliland run baa laysaga sheegaya. Waxa weeye fikirka gabadha lagu xukumay waxa weeye waa fikir diinta Islaamku aysan bannayn. Dastuurka Somaliland haddaan eego, wuxuu cabirayaa dastuurku ama uu ilaalinayaa fikradda qofka Islaamka ah. Wuxuu ilaalinayaa dastuurku qofka Islaamka ah inuu fikrad xor ah uu dhiibi karo. Wuxuu ilaalinayaa qofka Islaamka ah inuu fikirkiisa cabiri karo, hadday tahay mid dhaqaale, haddii ay tahay aragtidiisa, isagoo ka duulaya qodobka 32aad iyo qodobka 35aad. Intuba waxay caddaynayaan Somaliland in qof kasta uu fikraddiisa cabiri karo. Dabcan Nimco waxay ku jirtaa markaa ama Nimco Qorane waxa lagu fuliyey waxaa weeye dastuurka Somaliland waxa loogu talagalay shacabka masaakiinta ah in lagu xidhxidho. Tusaale yarna waxaan tusayaa Muuse Biixi Cabdi talada intuu hayey dalka waxa ka baxay laba nin oo brofesora ah oo aaday magaalada Xamar, aaday iyagoo ka qaybgelayey shirka jaamacadaha ummadda Soomaaliyeed. Labada nin mid wuxuu ka socday jaamacadda Golis, midna wuxuu ka socday jaamacadda Hargeysaan u malaynaya. Labadii nin Xamar bay tageen, way la soo shireen iyagoo ka tirsan maamul goboleed oo ummadda Soomaaliyeed jaamacadaheedaa shirayay. Labadii nin waxay ku soo noqdeen Hargeysa, lama xidhin. Waana Muuse ilmaadeeradii ama jifadiisa hoose weeye. Dastuurka dalku wuxuu caddaynayaa in shacabka Somaliland si siman loo ilaaliyo looguna xaq sameeyo. Marka Muuse Biixi Cabdi ama xukuumaddeeda waxaan weydiinayaa, maxaa keenay Nimco in Nimco lagu fuliyo dastuurka Somaliland wax uusan qabin oo ah? Muuse waxaan xasuusinayaa xusbiga Kulmiye gudihiisa Maxamed Cabdulaahi Cumar wuxuu ka tirsan yahay xusbiga talada hayaa. Wakhtiga xaadirka ah wuxuu joogaa Xamar, marna wuxuu joogaa Hargeysa, wuu tegayaa, wuu soo noqonayaa, dastuurku ma qabanayo. Dabcan waxaa weeye Somaliland dastuurka waxa loo sameeyey shacabka Somaliland inuu ilaaliyo, laakiin xusbiga talada haya ee Kulmiye wuxuu caadaystay shacabka Somaliland inuu maaragtay xanuujiyo shacabkii ahayd in la ilaaliyo. Waxaan diidanahay oon ka soo horjeedaa fikirka ay cabiraysay Niciimo, fikir xalaal ah ayuu ahaa. Waxaan diidanahan ka soo horjeedaa gabadh caddaysay inay Soomaaliya tahay, caddaysay inay midnimadu agteeda muqadas ka tahay. Waxaa weeye in lagu xidho waa dembi weeye. Tusaale yar baan idin tusaya. Haddii Somaliland aynu eegno, beelaha Somaliland degan, Gabooye wuxuu aadayaa Soomaali buu rumaysan yahay 99%. Dhulbahanta wuxuu rumaysan yahay 99% Soomaali weyn bay rumaysan yihiin. Dabcan Samaro waxay rumaysan tahay 99% Soomaali weyn bay rumaysan tahay. Dabcan shacabka Somaliland way maqlayaan. Haddii beesha dhexe gudaheeda aan iskula tagno, waxaa weeye kala badh waxay rumaysan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed. Muuse Biixi Cabdi waxaan weydiinayaa hal qodob. Waxaad ku dhaaratay dalka markaad qabanaysay shacabka Somaliland inaad cadaalad iyo xaqsoor aad ku maamulayso. Dabcan Somaliland si loo arko Somaliland inuusan dastuur ku shaqayn, Muuse Biixi Cabdina uu Somaliland iyo Soomaaliba wanaaggeeda diidan yahay, qodob baan idin tusaya. Haddii Muuse dowlad uu dhisay 87 uu magacaabay xil, maxaa hal beel siiyey 65 xil? Maxaa siiyey intii kalena 23 xil loogu qaybiyey? Dabcan Muuse Biixi Cabdi waxaad aragtaa wuxuu ku dhaartay inuusan fulin. Somaliland lagama yeelayo in dadi Xamar tagaan ay soo noqdaan aan la xidhin, laakiin dadka masaakiinta ah in xabsi lagu guro waa cadaalad darro. Shacabka idhegaysanaya dhammaantood waxaan u sheegayaa, maxkamadda dalka ninka haysta ee garsooraha ah, walaalkii oo ah Cabdalle Xaaji Cali, isaguna waa Aadan Xaaji Cali, ayaa waddanka soo galay. Berberuu tegay oo wuxuu ku soo dabaashay dekedii. Cid xidhay iyo cid qabatay ma jirto. Shacabka Somaliland waxay u baahan yihiin garsoorka in uu ummadda oo dhan uu cadaalad sameeyo. Waxaan soo jeedinayaa Muuse Biixi Cabdi inuu iscasilo, shacabka Somalilandna inuu kala diro maaha. Waxaynu arkaynaa in dowladda iyo maxay ahayd toole xukuumadda jirta ay tahay haddeer maaragtay xukuumad sidii militariga u shaqaynaysa. Shacabka Somaliland waxaa loogu talagalay nidaam democratic system ah Oo qofka siinaya si buuxda inuu u cabiro fikraddiisa. Shacabka Somaliland waa isku dan. Soomaaliya iyo Somaliland wadahadal baa u socda, wax laga go'ayna ma jirto. Shacabka Somaliland dhammaantoodna waa la weydiinayaa, beel kasta, caalamkoo dhan bayna taasi hortaallaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa si weyn u soo dhoweeyey musharaxa madaxweyne ee dowlad goboleedka Puntland, Maxamed Siciid Xirsi Morgan, oo shaaciyey inuu u taagan yahay xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland. Shacabka reer Laascaanood ayaa hambaliyo bogaadin ay ku taageerayaan musharax Mujaahid Morgan hawada u mariyey, iyaga oo sheegay inay si weyn u taageersan yihiin mujaahidkaasi.
Ummadda Soomaaliyeed ee magacayga muuqayga garanaysa, marka hore waan salaamaya. Salaam ka bacdi, musharaxnimada Puntland ee musharaxa ka yahay Morgan, Maxamed Siciid Xirsi Morgan, runtii ninkii ka naxayaa ka naxo. Waxaa weeye waa musharax Puntland, waa madaxweyne Puntland. Waxay la tahay dee Cabdiweli inuu meesha iskaga dego. Waxaa weeye wixii haddeer dee ka dambeeya waa macnaha kuma sii hadhin kursi dambe Cabdiweli uu ku ceshado ama loogu celiyo ama si doorasho ka sii galo. Ummadda reer Sool, Sanaag, Cayn ee aanu nahay ee aan ka tirsan nahay maamul goboleedka Puntland, mid walba annagoo ah waxaanu doorananaa oo kaliya laaba doorananaa Maxamed Siciid Xirsi Morgan inuu noqdo madaxweynaha Puntland maanta oo isla markiisa lagu eego. Waxaanu leenahay war siiya Morgan, madaxweynuhu waa Morgan.
Madaxweyne, ku taageeranaa haddaana gobolada Sool Sanaag ka soo jeedno. Shacweynaha waa ku sugayeen, waanu ku taageersannahay. Madaxweyne, waxaa noqonaysa kii gobolka Sool iyo Sanaag iyo Caynba soo xareynahaa, xuduuddana soo xidhihaa. Madaxweyne, waxaan ku leenahay waxaa noqotaa kii keliya ee dastuurka Puntland marba ha noqon kii dastuurka Puntland musharaxiintu ay dhahaan gobolada Sool iyo Sanaag waa soo xareynaa, laakiin kii qaban doonaa tahay.
Hambalyo weyn uga dirayaa Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo ah halgamaa weyn oo Soomaalida caan ku ah, doorashada u taagan yahay maamul goboleedka Puntland. Waxaan filayaa inuu wax weyn ka bedelayo Puntland, waxna qabanayo, wareerka iyo murugada hadda taaganna uu ka saarayo. Waxaan leeyahay hambalyo Maxamed Siciid Xirsi Morgan. Weliba hambalyo anigu waxaa ii dheer noolow baan ku leeyahay, noolow meelaad joogtaba, cadowgaagaa jabo.
Magacaygu waa Dalxa bin Cubaydullaahi. Waxaan halkan ku caddeynayaa, waxaan soo dhoweynaynaa oo aan taageero u haynaa musharaxa maamul goboleedka Puntland ee 2019-ka, Maxamed Siciid Xirsi Morgan. Aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay mudane, welcome, ku soo dhowow baan leenahay dhulkaaga hooyo. Waxaanu kaa suganaa isbeddel fara badan ba maagta lagaa sugayaa. Shacabkuna dhammaantii aad buu ku taageersan yahay. Waxaanu ku leenahay mudane, welcome.
Dirayaa Maxamed Xirsi Morgan oo u sharaxan maamul goboleedka Puntland, ninkaas oo halgamaa ka soo ahaa iyo Soomaaliya. Ninkaa hambalyo ayaa dadka reer Laascaanood ay u hayaan dhammaantood, waana taageersan yihiin inuu soo baxo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillaahi, magacaygu waa Khayr Yuusuf Cabdi, ku nool magaalada Laascaanood. Dhowaanahan waxaa la maqlayaa inuu sarrixi doono Jenaraal Morgan oo leeyahay wuxuu noqonayaa madaxweynaha Puntland. Waanu soo dhoweynayna haddaanu nahay shacabka Laascaanood, waayo waa mujaahid loo baahan yahay inuu ka soo muuqdo siyaasadda Puntland oo la doonayo inuu soo celiyo midnimadii gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo 10kii sane ugu dambeysay ku jiray gacanta cadow. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, soo dhowow. Insha Allah madaxweynead noqonaysaa. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad gacanta ku soo celiso Soomaaliyeed iyo gacanta Puntland gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. 10kii sane u dambeysay waxay magaalada Laascaanood la kulantay dhibaatooyin badan oo ay ka mid yihiin nabadgelyo darro, amni la'aan, horumar la'aan, iyadoo ay maalinba maalinta ka dambaysa ay kasii darayso dhinacyada amniga iyo waxbarashada iyo caafimaadku. Xagga nabadgelyada haddaan ka hadlo, waxaa dib u soo noqday aanooyinkii qabiilada, taasoo ay ka dambaysay Somaliland. Raalli kama aha nabadgelyada Laascaanood, waayo waxay doonaysaa Somaliland in ay Laascaanood saa u haysato. Haddii dadka deegaanku heshiiyaan, Somaliland joogi mayso.
Waxaan leenahay mudane madaxweyne, soo noqo, soo noqo, soo noqo, waanu soo dhaweynaa haddii Alla yidhaahdo.